Dhalinyaro wax ka baratay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ayaa soo bandhigay ama la yimid hal abuur cusub oo ay kaga qayb galeen shirweynaha tiknolojiyadda ee ka dhacay magaalada Boorama. Waxay sameeyeen bar la mid ah barta Facebook oo kale oo la yidhaahdo Dhambaal. Dhallinyaradan ayaa si weyn uga dhex muuqday shirweynaha tiknolojiyadda, waxaana ay sharaxeen qaabka uu shaqeynayo bartaasi.
Ugu horreyn, haddaan iskaga barno, waxaan nahay company loo yaqaano Blue Technology oo ah ardaydii sanadkii hore ka baxday jaamacadda Eelo University. Maanta waxaan madashan ugu talagalnay inaan kaga qayb qaadanno, inaan soo bandhigno system aad iyo aad muhiim u ah. Dunidan horumarkeegu iminka teknolojiyadda ku biishoobtay. Waxaan ugu talagalnay system la magac baxay ama platform social media oo la yidhaahdo Dhambaal. Systemkaasi wuxuu shaqaynayaa sida Facebooka oo dee social media markaan idhahda dadku waxay moodayaan oo chatting iyo wixii. Wuxuu leeyahay sidoo kale store oo dadku ay kaga maarmi karaan e-commerce-yadii. Shalay toole intii madashan joogtay waxaa dad dhaliitu ay dhaliil baa dad soo gudbiyeen oo soo gudbiyeen wasaaraddan ICT-ga oo page-kooga la jabsaday. Maanta hadduu aqalkayga abeesa ay ku soo gasho, dee muhiimaddu waxa weeye in abeesada aanu iska saaro maadaama aqalkayga aan joogo, laakiin u yeedhan maayo dee nin qayrka inuu abeesada ka bixiyo meesha.
Applicationkan wuxuu yeelan doonaa features aad u fara badan. Featureskiisa waxaa ka mid a inuu leeyahay social media dhammaystiran, haddii ay tahay dhinaca pageka iyo chattingkii iyo waxyaabihii communicationkii kala duwanaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb ay store oo ay isticmaali karaan ganacsatada oo ay kaga maarmi karaan intii ay samaysan lahayn system e-commerce oo waqtiyo badan iyo lacago fara badan kaga bixi lahaa. Storekii waxaynu tusi doonaa screenshotyada ka soo qaadnay iyo qaybta chattingka iyo waxyaalahaas screenshotyada ka soo qaadnay. Markaa systemku waxa kale uu leeyahay dhinac shaqo abuur uu sameynayo dhalinyarta, oo waxaad ogtihiin maanta in social mediaha uu noqday meelo ay ka shaqeeyaan maxay dhalinyarta Soomaaliyeed. Wuxuuna noqday dhinaca khaldan in loo adeegsado oo raadinta waxay noqotay sidii ay dhalinyartu u raadinaysay follow iyo like, inay xitaa hableeni waxyaalo badan ay foolxumo ay kala soo gudboonaadeen, sida inay like wax kasta ay ku raadin karaan iyo follow. Marka wuxuu leeyahay qayb articles iyo waxyaabo xikmadaad kusoo gudbinaysaan, kadibna lagaga faa'iidaysan karo in laga samayn karo lacag. Systemku wuxuu leeyahay qayb purchasing ah. Purchasingka waxaan ugu talagalnay qaybta storeka in purchasing lagu sameeyo. Micnaha purchasing waxa weeye in qayb iiba, qaybna waa free. Waxaa free ah systemka in la isticmaali karo social mediaha qaybteeda chattingka iyo communicationka. Qaybta purchasingkuna waxa weeye qaybta storeka. Storeku waxaan uga dhignay in maxay ahayd purchasing ay sameeyaan shirkaduhu, si looga hortago inay cid kastaba iska furan karto account maxay ahayd store ah. Goaliska aan ugu talagalnay waxaa ka mid ahaa ee ugu waaweynaa inay Somaliland hesho amaba qaaradda Africa aynu kusoo kordhino system social media innaga inoo khaasa oo aynu kaga baxno gumaysiyada dhinaca social media inaga haysta.
Tallaabadan ay qaadeen dhallinyaradu waxay hormuud ka noqonaysaa sida ay dhallinyarta Somaliland ugu hanwen yihiin sida ay tiknolojiyadda wax ugu soo kordhin lahaayeen. Guulad Cunaabi, MMTV.